بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob aada xasaasi u ah. Waxaan xog ku helay in Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaya khilaafka dowladda ay qorsheynayaan, waana xog dhab ah oo soo bixi doonta insha Allahu tacaala, si official kusoo bixi doonta, inay qorsheynayaan inay dilaan Ra-iisul Wasaare Roble oo ay isku qarxiyaan. Hadalkiisii ahaa "Naftayda khatar ku jirta" markii ay maqleen nimankaasi, they been emboldened, waaba ka heleenba. Meel bay fadhiisteen, shir bay galeen, waxay soo saareen go'aan ah in laysku qarxiyo. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan toos ula hadlo. Ra-iisul wasaare, si kasta oo siyaasadda loogu kala duwan yahay, qof inuu dhibaato ay dhibaata gaarto raalli ka ah qofka kale ma jiro. Arrintani waa serious. Waxaan kaa rabaa fadlan kelmadeyda inaad ku dhegaysatid dhaga furan. Is ilaali walaalow, taxadar, is ilaali, dadka kuu soo gelaya iska control. Qodobka koowaad, Cabdullaahi Maxamed Nuur iska ilaali. Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, wiil ay aad iyo aad qaraabo u yihiin, isugu dhow yihiin, family yihiin, ayaa lagu qorsheeyey inuu isku kaa qarxiyo. Marka waxaad yeeshaa, is ilaali. Amnigii adigaa gacanta ka saaray. Amniga dalku waa fiicnaa, NISA iyo baa lagaa furfuri waayey iyo ciidamadii dowladda ayaa lagaa furfuri waayey. Waatan consequenceski. Qarax baa laguu soo qorsheeyey. Wiil suicide isku soo xiray baa raba inuu isku kaa qarxiyo. Meelaha aad tegaysid xadid, iska ilaali, si fiican oo fiican oo fiican isu ilaali walaalow, is ilaali. Ma rabna inaad dhimatid, in lagaa adkaado, lagaa guuleysto siyaasadda oo ma garanaysaa, siyaasaddu intay dhammaato, doorasha dhacdaho, meesha lagu kala tago oo aad ka baxayd meesha waa rabnaa, laakiin wax ku gaaraan ma rabno. Walaalka yaa tahay, dhib ma rabna inay ku gaarto. Arrintaasi waa arrin xasaasiya. Xog dhab ah baan ku helay. Al-Shabaab waxay kuu qorsheeyeen wiil dhalinyaro ah oo Cabdullaahi Maxamed Nuur ama 30 jir ninka la yidhaahdo oo aad adigu wasiirka amniga ka dhigatay ay qaraaba yihiin, isaga in lagu soo maro, accessku isaga yahay bayna u badan tahay. Haddii ujeeddada laga leeya waxa weeye in la yidhaahdo dadka hadhow la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu horey buu u sheegay naftaydaa khatar ku jirtuu yidhi, waana la dilay, macnaheedu waxa weeye dowladdaa dishay, iyaga in layska hor keeno. Waxaan ogahay inay xogtaasi kusoo gaartay oo iyadoo dhab ah ay kusoo gaartay. Walaalow, xogtaas ka faa'iideyso, xadid dhaqdhaqaaqaaga, ilaasho noloshaada, xafiiskaaga dadka kuu soo galayo accesska kuule ka taxadar. Aad iyo aad iyo aad ha loo ilaaliyo ra-iisul wasaaraha. Dadka ku hareereysan oo la jooga waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaaruhu in la ilaaliyo xaq buu leeyahay. Naftiisu maaha in la biimeeyo, ma garanaysaa? Wax kastoo siyaasada lagu kala duwan yahay, arrintan waa laga midaysan yahay. Cidina ma rabto inay cid la dilo. Intii ina ka dhiman kartay ina ka dhimatay, khasaaro waa qabnaa. Soomaaliya wax ay baahi uma qabto dhimasho iyo qof la qarxiyo iyo qof la dilo. Tan ujeeddada laga leeyahay waa in la abuuro commotion iyo siyaasadda oo dhan inay burburto. Ujeeddada laga leeyahay intaa weeye. Waana chance u muuqday. Laba arrimood bay ka dhex arkeen. Hadalkii isagu uu sheegay oo ahaa baqdinba ay hayso oo waa la ii hanjabaya, naftayda khatar ku jirta, waana dhimanaya, waana dhimanaya, uu ku celceliyey. Kelmaddaa way ka heleen. Waxay ogaadeen oo ay fahmeen oo waaba dili karnaa raggaane, maan dilno isaga laftigiisa. Marka in laysku qarxiyo, marka laysku qarxiyo isaga, qoladii kale la tuhmo ay iska soo horjeedeen oo la yidhaha Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ka dambaysa. Ujeeddada laga leeyahay waa intaa. Maxaa imaanaysa markaa? In gacanta laysula tago oo meeshaa uu buuq ka dhaco oo dhibaata dhacdo oo dad ku dhinto oo qax uu samaysmo. Intay rabaan Al-Shabaab waa intaas. Al-Shabaab iyo ajnabi isla socda ayaa arrintaa ku wada midaysan oo qorsheynaya. Marka arrintaa waa in laga taxadaraa. Waxaa lagaga taxadari karaa, ra-iisul wasaare, beef up your security. Kor u qaad securitygaaga, kor u qaad.
Aad iyo aad isu ilaali, dhaqdhaqaaqaaga xadid oo yaree. Waxaan maqlayaa in laleeyahay shir baa looga yeerayaa, meel shirah baa looga yeerayaa, meeshaa markuu aado ama u socdo ama tago baa lagu beegsanayaa. Arrintaas aad iyo aad uga fiirso. Villa Soomaaliya iyo eriyada aad joogtid oo nabadda ah, iyadana aad ha loo ilaaliyo. Accesska Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo dadka ku xeeranna ha la xadido, ha la xadido. Ma garanaysaa, hawshii iyo shaqadii aad waday si feejigan oo aad dhiifoon tahay oo indhahaagu furan yihiin u qabso. Ma aha kaftan iyo ciyaar in qof maaragtay siyaasiya la dilo. Ujeeddada laleeyahayna waa in dalka oo dhan layska hor keeno oo qas la kiciyo. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu ha qorsheeyo, ha qorsheeyo securitygiisa iyo amnigiisa si aad iyo aad iyo aad heer sare u ah, ha u qorsheeyo, hana is ilaaliyo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, qadiyadda doorashada ka gudbi. Dadka junctureka ay taagan yihiin guddiga shalay majority baad heshay, ninkii guddoomiyaha ah baad tuurtay, toddobaad ka eriday xalinta khilaafaadka oo lagaaga haray. Waxay kasta in laguu sii daayo oo aadan adigu aadan meelna ku harin ma fiicna. Adigu waa inaad mararka qaarkood hartaa. Guddoomiyaha aqlabiyadii baa laga helay. Dadkii adiga shalay kuu codeeyey oo kula jiray oo guddoomiyahaagii iyo ku-xigeenka kuu soo saaray baa kaa soo horjeeda. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa iyo ficilka aad wadid ficil saxa maaha. Fahad Yaasiin beegsigiisu sax maaha, you know that. Wixii Boosaaso ka dhacay Muuse Geelle kama hadlin. 3 saacadood baa 16 kursi lagu doortay. 16 kursi hal ergaa dooratay, ama ugu badnaan laba ergo iyo bar bay ahaayeen. Dadka meesha tegay 200 iyo xoogaa bay ahaayeen. Wax hadala kama imaan. Dacwo iyo buuq iyo qaylo iyo meel walba waa taallaa. Wax hadala dhankiina kama imaan, ma idinaan ka soo hadlin. Marka beegsiga aad Fahad Yaasiin beegsanaysaan iyo kuraastaas afarta aad qabsanaysaan darteed ha u burburin guddiga doorashada. Guddiga doorashada waa inuu kaa madax bannaan yahay. Adigu inaad qofka haratid ka bedeshid, qofka haratidna ku dartid, yaa ku siiyey authoritygaas? Guddigu waa guddi madax bannaan. Dowladda federaalka oo adigu aad matalaysid wuu ka madax bannaan yahay. Maamul goboleedyada wuu ka madax bannaan yahay. Waa guddigii arbitaraha ahaa. Marka inaad adigu arbitarihii noqoto, dhinacna aad ka ahaato siyaasaddii, sax ma aha. Waana sababtii looga saaray Farmaajo inuu maamulo doorashooyinka oo adiga lagugu dhiibay inaad dhexdhexaad ka noqoto. Hadda inaad rabtid inaad sharaxdidna waa shiddo kale. Marka labadaa qodob baan rabay, ra-iisul wasaare, inaan kaala hadlo. Adigaan toos kuula hadlaya. Walaal, amnigaaga ilaasho, adkee, dad aada ugu kalsoon tahay keenso, qaraabada iyo ehelka dadka ah oo ciidamada ah soo dhoweyso, ha lagu ilaaliyo. Meelo badanna ha tegin, meelaha shirarka oo lagaaga yeerayo ha tegin. Hawshu ha socoto intay doorashadu kuu dhammaanayso. Dhaqdhaqaaqaaga aada u yaree, accesska xafiiskaagana yaree, dadka soo gelayana si ba'an ha loo baaro. Xataa wasiirada kuu soo gelaya oo asxaabta aad tihiin kulligood ha la baaro, dharka ha laga bixiyo, waxay wataan oo dhah laga dhigo, cidinayay kuu soo gelin iyadoo iska ordaysa. Kuwaas kugu hareeraysan baa laguu soo maraya. Dadkan waa dad corrupted ah. 30 jir waa nin corrupted ah, lacag buu yaqaan. Haddii cash la dul dhigo, aakhira aadaysa. Adeerow, naftaada ilaasho, iswaardiye. Intaasaan rabaa inaan ku iraahdo. Ilaahay ha ku xifdiyo, Rabbi subxaana wa tacala ha ku badbaadiyo. Kolley baqdin badan baa nagu jirta, mana rabna inay wax ku gaaraan. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku badbaadiyo. Rabbi waxaan weydiisanayaa, Ramadaan baan ku jirnaa, inuu naga aqbalo biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, in nimankaas sharka soo wada sharkooda iyaga Alla ku celiyo, oo Al-Shabaab makriga ay maleegayaan oo ah in dalkoo dhamme burburo, iyaga inuu Ilaahay ku celiyo subxaana wa tacaala. Rabbi inuu iyaga isku mashquuliyo, iyaga dhexdooda ay arrintaasi ka dhacdo ayaan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Ra-iisul wasaare, Allah ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.